Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhowaada meel kastoo aad ku sugantihiin. Muuqaalka kan ee gaaban waa tacsi intii dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Hooyooyin leh, aabbayo leh, walaalo leh, asxaab leh, macrifo dad taqaani caan ah, kuwa aan ahayn, rag iyo dumar, kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn, intii dhimatay ee muslimiina Ilaahay ha u naxariisto, dembigoodana ha dhaafo, qubuurtoodana ha u waasiciyo, ha u nuuriyo. Waxaan rabaa halka kan inaan ka tacsiyeeyo muslimiinta dhammaan, Soomaalida gaar ahaan aan uga tacsiyeeyo nin dhammaanteen nagu weynaa aynu naqaanay oo jiilkii hore iyo jiilkan dambe ku nooc ahaa oo fahmayay, jilaa, abwaan, hal abuur. Soomaalidu markay ay maqleen saacada ka hor geeridiisa, oo anigu aan ka mid ahay, ay aada uga naxeen, oo ah Sooraan. Sooraan waa ku daayo, waa tegay, waa naga hooseeya, Rabbigay ha u naxariisto. Wax badan dhallinyaraha waa ka qosliyey iyo dad waaweyn, innagoo xaalado kala duwan ku jirna, annagoo ku jirna xaalado murugo, xaalado cakiran, xaalado farxadeed, xaalado baahiya, xaalado dhereg, noocyo kala duwan oo xaaladaha kala duwan dadku ayagu ku sugan uu mid walba meeshiisa uga qosliyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Sooraan sida uu nooga qosliyo adduunkan inuu Ilaahay aakhirana uga qosliyo oo Ilaahay ka farxiyo, dunuubtiisa dhammaan dhaafo. Waaba shahiid baan dhihi karaa, nin shahiid u ah, waa shahiid, lianna wuxuu u dhintay xanuunka kan. Xanuunkanna qof kastoo muslima u dhinta waa shahiid, sidaasaa xadiista laga fahmaya. Marka shahiid buu ahaa, macquul beri in la aaso, markaana godka u hoydo. Naftiisu mar horeba kasii horeysay jirkiisa. Habeen Jumco soo gelayso, iyaduna ah habeen si gooniya axaadiista loogu ammaanay dadka habeenkaasi godka lah. Dhammaanteen baan dhimanaynaa, maalinba qof baan sugootinaynaa, balse waxaa la rabaa inaynu ku cibro qaadanno. Meesha inuu hayaanka u nahay waa xagga Ilaahay. Safarkaasaan ku wada jirnaa. Safar maanta haddaan rabna inaan galno, waan isdiyaarinaa. Waxaad jidka kusii cuni lahayd baad diyaarsataa, lacag, dhar, boorso quruxsan baad soo gadanaysaa, adiga dhan baa isdiyaarinaya dhinac kasta. Safarkaanana ka muhiimsan, kanaanu isu diyaarino, kanaa khaflad nooga suganta. Bini aadamku waa necib yahay, laakiin waa laga maarmaan inuu dhadhamiyo. Guri sara oo adag baa ku jire. Annagu waa ka cararaynaa geerida, laakiin ayadu waa nacayrsanaysaa. Subxaan Allah, Ilaahay u naxariisto. Wallaahi sidii qof iga agdhow ama aan yani qaraabadayda ama yani haddii Alla kuu ron yahay gaar igu weyn ayaan oga naxay markaan geeridiisa ay soo gaartay. Xanuunkan masiibadaabuu u geeriyooday. Isbuucii hore waxaan arkayay iyadoo laysla dhex marayo wuu geeriyoodo, been abuur ahayd. Marka kuwaasi sharta xun fishay, shartii maantay timid. Marka qof nool oo Ilaahay nolol u daayey, si kastoo u xanuunsan yahay, hubsiina la-aan ha u dhihin waa dhintay, shar iyo balaayo ha u yeeri. Kuwii usbuuca hore lahaa wuu dhintay maantay arkayaan. Marka balaayaha filanina, khayr iyo wanaag fisha. Ehelkiisii, intii wax la jilayey, intii uu ku dad ahaa, faraciisii, asalkiisii, ummadda dhammaan baa uga tacsiinaya. Keligan idinkama dhiman wallah, gaar ahaan gobolka ku dhintay, gobolka ragga waa Burco. Matalaadiisa sanada ka hor ayaad la soo bilowdeen, maxaa yeelay matalaadiisa hal abuur baa u yani waxaa u dheer haleelid. Kuwo badan waxbay jilayaan, waxbay samaynayaan, laakiin oma aabbayeelaan kelmadahay isticmaalayaan, dhaqankay isticmaalayaan, akhlaaq oma aabbayeelaan, bulshada oma aabbayeelaan, caadooyinkooda oma aabbayeelaan, diinta, waxaasoo dhan ka hor waxay rabaan bay jilayaan, waxay rabaan bay soo daynayaan. Bal waxaan dhihi karaa Sooraan wuxuu ahaa mukhatram. Mukhatram waxaa la yidhahdaa qof laba nolol soo maray, noloshii hore ee Soomaaliyadii hore iyo toddobaatanaadkii, sideetamaadkii wuxuu ka horeeyey waxbuu jiray, waqtigaa wuu soo qaatay. Maantana oo waqti ka duwan oo Soomaaliya xaalad kale ay ku jirto buu asna soo gaaray, oo jiilka dhalinyarada ah iyo howlahay ku sugan yihiin, wanaag iyo xumaanba bulshada matalaadaan ugu soo gudbinay. Mukhadram buu ahaa. Marka noloshii hore iyo noloshan dambe ee Soomaalida waa Ilaahay soo gaarsiiyey, laakiin Ilaahay baa jeclaaday. Meeshaan u wada soconnaa halkaas, meel kale ma ahan. Ilaahay inaan la kulanno waddadaana u maraynaa. Geeri waa in la dhadhamiyaa. Adduunkan rafaadkiisa, khilaafkiisa ba uga nasanaysaa mararka qaar, mar bay geeridu dhaantaa nolosha. Ilaahay u naxariisto Sooraan, aad baan uga naxay, aad baan uga naxay. Waa shahiid, waa shahiiday, insha Allah wuu shahiiday.
Wax badan buu kaa qosliyey. Ugu duceeya inuu Ilaahay asna jannada uga qosliyo, jannada ku casumo, farxad geliyo, dembigiisa u dhaafo. Inuu dhaqan wanaagsanaa, inuu waxyaalahu matalayay 95% xataa aan dhahno ay wanaagsanaayeen oo akhlaaq iyo diin aysan dhaawacayn, waxaa tusaysa ummadda uga falcelisay geeridiisa, ugu ducaynayso, madax iyo mijaba, shacab iyo maaragtay maamulba, nooc kasta, meel kastay ka jiraan baad dareemaysa. Haddii mid fanaan ah oo waxa uu tirinayo iyo waxa uu qaadaya aan ka fiirsanayn, gabar fanaanada oo iska qaawana, allow sahla, hadday maanta dhiman lahayd, Ilaahay oo naxariista bas umumaa la dhihi, laakiin saa looma wado. Yani qof ummadda iyo dhaqankeeda iyo suugaanteeda iyo hal abuurkeeda ku weyn buu ahaa. Waxaasoo dhan asaga waa ka weynaa, jilannimo bes waa ka weynaa, nin caamu ahaa. Waxaan islahaa dadka markaad Ilaahay kuu qoro Somaliland aad tagtid, dadka aad la kulmi doontid ayuu ka mid noqon doonaa baan islahaa. Sanado ka hor baan diiwaanka gashaday, laakiin Ilaahay baa naga jeclaaday. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaanna ehelkiisa ha ka siiyo. Faatixada u soo hadiyeeye. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ilaahay gadaasheenna ma fitneeyo. Fitanka qabriga iyo waxa ka dambeeya Rabbi ha ka badbaadiyo. Waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa. Muslim dhintay buu ahaa, xaal kastuu ku sugnaaba. Qiyaamaha nin baa la keenaya, sida xadiis saxiixa uu sheegay. Markaasaa dembiyadiisa yaryar loo soo bandhigaya, kuwa waaweynna waa laga qarinaya. Markaasaa waxaa laleeyahay sidaanaad samaysa, sidaanaad samaysa, maalin heblaayow meel hebel aad ku samaysa. Markaasuu leeyahay yaa Rabbi, haa, waa sameeyey, waa sameeyey, waa sameeyey. Laakiin muxuu ka cabsanaya? Kuwii waaweynaaba meesha ka muuqanaya, kuwaasna in lasoo dul saaro. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay sayi-o kasta ama xumaan kasta uu sameeyey ninkan wanaag ugu bedela. Markii sidaa la sameeyo buu intuu hadlo, yaa Rabbi, dunuub xataa meesha aan ka arkin, kuwii waaweynaa awey, kuwii yaryar ay tusteena, kuwii waaweynaa maba arkeen, yaa Rabbi. Nebi Maxamed markuu halkaa xadiiska marsiinaya waa qoslay, sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu akhriyay ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat, sayi-aadkoodii baaba xasanaad laga abaalmariyo ay janno ku galaan looga dhigaya. Dhammaanteen Ilaahay sidaas ayaynu ka rajaynaynaa. Ilaahaygii xaggiisa uu ka yimid ayuu u noqday, dhammaanteenna u noqonaynaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaasaan asal ka nimid, xaggiisaan u noqonaynaa. Ma rabtaan janno? Nebi Maxamed inaad aragtaan, Ilaahay aragtaan? Nacam, waddadaasaa loo maraa. Marka ha walwalinina insha Allahu tacaala. Intaasaan jeclaystay inaan uga qayb qaato. Adinkana sidoo kale usoo duceeya, usoo hadiyeeya qur-aanka iyo faatixada iyo wanaagyo dhammaan insha Allah, khayrna u rajeeya insha Allah. Dhammaanteenna isu rajayno towfiiqda Allahna waafajiya, dembigeennana ha dhaafo. Ilaahay geerideenna iyo dunuubteenna ma kulmiyo, khaatumo wanaagsanna hana siiyo. Intaynu noolnahay cimri barakaysan iyo cibaado suuban hana siiyo. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.